Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa kulan dambe oo Somaliland lagu tashanayo oo wareeggii laba Jigjiga lagu tashaday Somaliland, barhkeen oo kulan shirka laynagu tashanaya ka qayb galay, ficilkiisana bilaabay, iyo buurtii Gacan Libaax oo mar labaad ciidan iyo hub lagu gurayo. Arrimahaasaan doonaya inaan isul taago, dadkana u bayaamiyo, kana tala bixiyo. Aan bilaaba dagaalkan laynagu soo qaaday mid la qorsheeyey oo xilligii Farmaajo la bisleeyey ayuu ahaa. Inaa xasuusintiin mooyaane, bilowgii madaxweynahan maanta joogaa qabsaday, Tukaraq baa laynagu soo weeraray iyadoo laysoo bahaystay. Mareexaan baa ku dhintay, Ogaadeen baa ku dhintay, haddii Alla kuu rooyey cidimo maqnayn, Leylakasaa ku dhintay, maxaabiistay ku jiray way ku jabeen. Dagaalkaa militarigaa markii lagu jabay, kii siyaasadda iyo dhaqaalaha laynagu bilaabo, Farmaajo inagu bilaabay, isagana waxba guul kumuu keenin. Intii ka dambaysayna maraaxil buu soo maray oo Jigjiga markii ugu dambaysay lagu tashaday wuxuu dhalay in Laascanood laga dhex tooso. Dadka qaar baa u haysteen Dhulbahanta iyo Somaliland isdilayaan, Dhulbahantiyo Somaliland isma dilayaan. Nabad bay ku wada joogeen, doorashooyin baa socday, ururay samaysteen Dhulbahanta laba ah. Arrintii noocaa ahayd iyadoo jirto nabad lagu soo wada joogo ayaa qorshihii laga sameeyey ee dadka afka loogu soo duubanayey ninkii dadka lagu kiciye la dilay Hadraawi. Dagaalkaa qorshaysan baa laynagu soo qaaday. Dhulbahanta rag tirsan oo la soo tashaday kuwa ku soo duulay kale ee magaca la sheeganaya ayaa dagaalka soo xawilay oo intii nabad ahayd geliyey. Dadka maanta u haysteen Dhulbahantiya Somaliland isdilayaano wallahi inaad habeen jirin, ama Dhulbahantiya Somaliland inta ay heshiin karaan, ama Dhulbahantiya Habar Jecla ay heshiin karaan, ama Dhulbahantiya Habar Jecla isdilayaan, ninka u haystow wallahi inaad habeen jirin. Dagaalkan barhkeen baa ku jiray bilow ilaa dhammaad oo mar walba la afkaaraha waana xisbigaa Waddani iyo inta u talisa iyo inta la socota ee ama cumaamadda sidatee magacyada qabiilka sheegata ama siyaasiyiinta ah. Weliba waxa siyaasiyiintu ka xishoodaan raggaa cumaamadaha sitee in Caddo Guda hogaaminayo ayaa la dhex maraya. Waxa xidhsa ka xishoodo ayagaa ina yidhaahda. Maanta daraad baan idiin sheegay in laynagu tashaday Jigjiga mar labaad. Waa hubaalo, waa laynagu tashaday. Ragna waa hadleen inay gaashaamo ku qabanayaan haddii Alla kuu roon yahay shir ama gogol dhigayaan ay Habar Jeclay iyo Dhulbahante ku heshiisiinayaan oo dagaalkii laga dhigay mid Habar Jeclay Dhulbahante ka dhexeeya. Way socotaa, ficilkeedina wuu socdaa. Nimanka ninka uga wakiilka ah ina Cagjar ee arrintan mastarka ka ah na waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, waa garaadka Bartire ee reer Wiilwaal ka soo jeeda ee haddii Alla kuu roon yahay waa ninkaa Jidwaaq. Kulama socdaan Jidwaaq iyo Bartira toona, Jidwaaq Absame iyo Bartira toona kulama socdaan. Ninkaasi arrintaa wuxuu ka soo galay uu dagaalkaa inagu bilaabay markii Qayaad iyo Bahraar samaystilayeen ayuu isagoo nabad baan wadaa yimi deegaanka Dhulbaante oo xagga Itoobiya ka soo galay. Markii dambena wuxuu isku xidhay Laascaanood iyo NFD iyo Jigjiga iyo Jubbaland. Lacagtuu ka soo ururiyey NFD iyo Jubbaland iyo Jigjiga ayuu ma ku kala siiyey Qayaad iyo Bahrarsame. Halkaasay ka xidhantahay oo lagu yidhi garaadka Daarood baa tahay, hawsha wad. Maanta ilaa maalintii ninka inagu wada waa isaga. Maanta rag buu la soo hadlay guddida Garxajis sheegta. Wixii uu kula soo hadlayna way ku wada socdaan. Qaar Habar Jecloo gudaha jooga way ku wada socdaan. Kuwa xisbiga Waddani maamulo way ku wada socdaan. Kuwa guddida Garxajis sheegta way ku wada socdaan. Waxaana lagu tashaday in Gacan Libaaxna la dhaqdhaqaajiyo oo layna mashquuliyo, halkaa laynagaga furo faran kale.
Xaggana gogol laydhaa waanu dhigaynaa, iyadoo la dhigayo, laynaga dhigayo, laga dhigayo Habar Jecla iyo Dhulbahanta inay isdilayaan, gogol loo dhigayo. Intii isku fikirka ayadoo wada socotay, marka horeba dagaalka ku wada socotay, ayuunbaa kolle gogol inoo sheeganaysa iyo le gogol baanu dhignay, kollay nagu furaysa. Waxa shalay Warsangeli baa hadlayay, walaa gogol nabad baanu wadnaa. Nabadday wadaan miyaanay ciidankoodii iyo raggoodii iyo hubkoodii aanay Laascaanood ka dagaalamayn oona dagaalka nagula jirin? Waa maxay nabaddu wadaa? Xagee lagu arkay nin dagaalku ku jiro kudha nabad baan wadaa? Caawa Laascaanood ciidamada jooga Ogaadeen cidi kagama badna. Marka Harti laga tago, reer Ogaadeen kaga badani ma jiro. Nabad baan wadaan uu leeyahay, wuxuu saa kan dhigaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Halkaa waxayna gaadhsiiyey laynagulama soo dhaceene, waa qaar inaga mid ah oo kuwa aan sheegay Waddani kuwa abtirsada ah. Xalay waxaa hadlayo laga hadashiiyey markay muraad leeyihiin, rag baa sii hadla oo laga dhex hadlaa. Ina Guun baa ka hadlayay, xildhibaan Ina Guun, Khadar Guun, wuxuu ku hadlayey carruurta kuma hadasho, Habar Jecle hiil noogama hiil u hiilmayna buuri. Haddii Alla kuu roon yahay, Dhulbahantuu isaga dhigay nasteex. Shalayna waa kii lahaa kaaryoona qaada Dhulbahante oo uma qalmaan sbiikarka. Maantana wuxuu ku hadlayay wadayaabis uu caytamay oo salaadiin Ciidagala ah iyo cuqaal Ciidagalo damiirkoodu diray oon cidina dirin ayuu caayi lahaa. Waa guddi baasta lahaa. Khadar adigaa baasta ah iyo hunguri ku shaqeeya oo Kanada hunguri uga yimi. Inaad talisood caqli Somaliland ku biiriso, wallahi baanad u iman. Khadaroo waxaa tahay in adeer ninkii isagoo kaambeyn lagu jiro oo aynu ololihii Kulmiye ku jirno reer Samatar lacagta ka qaatay ee yidhi cod baan idiin haya, odayaal ka qaatay ee ilaa intuu magaalada joogay lacagtii odayaasha reer Samatar ka qaatay cunayay. Inaad waxba ka xishoon. Haddii cunto cid lagu caayo, adigaa cunto ah. Maalintii aad soo baxday hadalkii aad tidhi nin waliba waa xasuusan yihi. Adigoo cunto uun ka hadlaya baad tidhi mucaarid qaraxa maxaan ka doonaya? Yacni halkanaad u haystay in cunta taallo muxaafidka mana taallo. Nin iga muxaafidsan ma jiro, wax alla waxaan ku qabaa ma jiro, mana doonayo. Sida loo shaqo taga waan aqaanaa. Subax waan foof tagaa, waan la soo baxay yoomiyahayga. Cunto adigaa u soo dhoofay, adigaa ku hadl afkaaga laga hayaa oo yidhi mucaarid qaraxa haddii Alla kuu roon yahay ma doonayo. Ummadda ka xishood. Habar Jeclana xaal baan iska siinayaa. Ninkaas iska hadlay waa la soo diray oo kuwaasaa soo diraye, godobtiisa iyo wixii idinku ka galay Waddani kula xisaabtama. Ciidagale kulama xisaabtamaysaanoo. Ciidagale suldaankiisu waa kii tuutaa xidhay oo dalkuu difaacayay, siyaasigiisu waa Faysal, waa kii tuutaa xidhay, fanaaniintiisu waa kuwii xidhatay, Salaxda waa tii geela keentay. Khadar Guunow, in adeer raggii geela keenay baanu raggana waa keenayna. Geelaanu keenayna hal kumaad lahayn oo Salaxda deegaan uma tihin adigu, saba wanaag baad degtaa. Si qaawan baynu wada hadlaynaa. Maalintii ciidanka qaranka la kordhinayena ee ragga lagu kordhinayena, tiradii Ciidagale la yidhi keena, annagaa keennay. Within week baan ku keennay. Markii Arab iyo Saxaaq iyo Sacad Muuseba keenay tiradii ciidanka qaranka lagu kordhinayay, raggii raggaana keenay. Haddii kuwii ugu badnaana waxay ahayn Abukar Muuse iyo Gaashaanbuur. Ardaaga aan ka soo jeedo iyo ka Abukar Muuse ahaay 200 oo nin baa maalinta ciidanka qaranka lagu kordhiyo, 100 iyo siyaado ayaa annaga iyo Abukar Muuse quri keenay. Maantana annaga keenno, dalkayga difaacayno, wixii tolkayo iyo dalkayaga ragga ku dhimanaya ka mid baanu huwan ma nihin annagu. Haddaad adigu huwanto hungurigaagu kaa dhigay weliba un mabda kaa dhigin, annagu ma nihin. Halkaa Khadar baa ku dhaafaya. Waxaan idiin sheegayaa in buurtii Gacan Libaax ciidan iyo hubba la geeyey, ragga geeyeyna Burcay fadhiya, waa kuwii horena u geeyey. Waxba magac dhabi maayo, waa la yaqaanaa, waana xisbiga Waddani. In badan baa huwanta gudaha iga maqasheen. Huwanta guduhu qolo maaha. Habar Jeclo way leeday, Garxaj way leeday. Haddii Alla kuu roon yahay, xisbigaa Waddani baana ku aroortaa, aabbihii hooye u ah. Buur Madow iyo rag kale gudaa joogo iminka suxsano isnabaya oo ictisaama iyo Waddaniba ah, iyo haddii Alla kuu roon yahay kuwa maamulaya xisbiga Waddani iyo kuwa guddiyada sheeganaya reeraha.
Intaasiba way ku wada socdaa, waana in kooban oo magacyadii reeraad ka sheeganaysa. Waxaan leeyahay waxaa lagula xisaabtamayaa Waddanii Habar Jeclooy, annagu beri baanu ka nahay. Ninkaa hadlay ee lahaa hiil naga heli maysaanna been buu idin sheegay, waa helaysaan hiilkayaga, because waxaa ku jirtaan ee difaacaysaan Habar Jeclo difaaci maysaan, qarankii Somaliland baa difaacaysaan oo idinku kaliyeystay. Ciidanka ugu badan ee mashaakilku soo gaadheen Habar Jecla ugu badan macawisleyda maanta halkaa joogtaana waa keligiin. Waanu idiin imanayna, ballan baanu ku qaadnay inaanu imanayna. Somaliland dowladdeeda hal baan leeyahay, waxaan leeyahay dulqaadkaaga doqoniin baa la mooday. Sanad maad haysan markii jabhadda Caara Waddani kugu furay ee aad ku furatay lacagta isku furtay. Caqli bay ahayd, tolliimay ahayd, dul bay ahayd, doqoniimaa se loo qaato. Maalintaasaa mashqac lagu geliyey xukuumadda Somaliland oo lagu arkay nasteexii iyo dulbadnidii baa loo arkay doqoniimo. Maanta iyadoo dagaal lagu socdaa halkaa la saaray rag buurtaa la saaray, iyana iyadoo 12 laynaga dilay baa dul qaadatay. Maanta way soo dhaaftay, dul dambe way dhaaftay. Waa in tallaabo laga qaadaa. Shacabka reer Somaliland oo dhan maanta dagaalka waa u diyaar, in dalkoodii la soo weeraray waa u diyaar. Xaggiinun bay soo eegayaan. Maalintaas hidho ku dhufataanna faramaha iska xaadirinayaan. Ciddaa huwanta la socota ee innaga ina sheeganaysa gacan wax lagaga qabto, yaan mar dambe loo dulqaadanin. Dulqaadka way dhaaftay. Kol haddii tii Caaran lacag lagu maareeyo, lacag la qaybsaday, tanna waxaan kuwii dadka laayay suuqa ku qaylayaan, wixii intaa ka badan waa doqoniimo. Waxaa ka liidataan madaxweyne Deniyo bartanka suuqa ku weerara ciddii ka hor timi. Ma waxaa ka liidataan madaxweyne Deniyo golihiisii baarlamaanka markii Farmaajo weydaartay guddoomiyihii ka eriye, xoog kaga eriyey, waxaa bad la dhacay. Dagaalka noocan oo kale ahi waa kii Itoobiya soo maray, Abiy Axmed buu soo maray, barhkii baa la dagaalamayey oo hadajeeliyo khatar geliyey. Macawisleydii ugu badnayd buu dalbaday. Haddii Alla kuu roon yahay, dagaalka wuxuu ka bilaabay meel si adag buu galay. Tallaabooyinku qaadi baa looga baahan yahay madaxweyne inaad qaato. Haddaanad qaadi weydo, ku dhici weydo tallaabooyinkaa, waa layna jebinaya. Dagaalka gudaha iyo ka dibaddaba waxaa logaaga baahan yahay go'aan adag iyo calool adayg. Shacabkaagu ku dul taagan yahay. Laba goor baad dul qaadatay, mar saddexaad waa doqoniimo. Waxaa loo socdaana waa dalka in la fashiliyo, dowladnimada la fashiliyo, waddanku foodo noqdo. Buurmaa la dhaqdhaqaajinaya la wadaa, xaggana gogol lagu qasbaya aan jirin oo khiyaamo ah, buurtii baa laynoo soo fuulayaa. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Dowladnimo kaga jawaab.